Maanta sida dowladda Sacuudigu ay ku dhawaaqda waxa ay ku beegan tahay 8da Carafo, si kale haddii loo yidhaahdana waa maalinta loo yaqaano Yowmu Tarwiya. Xujayada Islaamka ee ka kala timid daafaha dunida maanta waxay si toosa u gudagaleen camalkooda barakaysan ee xajka. Xujaydan oo ay ku jiraan xujay fara badan oo Soomaali ah, xalay ilaa maanta waxaa loo sii daadgureynayay deegaanka barakaysan ee Mina, oo ah deegaan xujayada Soomaaliyeed iyo xujayada kale ee dunida ay caawa halkan ku hoyan doonaan, subaxiina ay u ambabixi doonaan banka Carafo. Haddaba si aan xog dheeraada uga helno maanta waxay uga dhigan tahay dadka Islaamka ah ee xajinaya, ayaan qadka taleefonka ee deegaanka Mina oo ka tirsan magaalada barakaysan ee Maka aan kula xiriiray Xaaji Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ah xujayada sanadkan u yeelata nasiibka inay soo xajiyaan. Sheekh Axmed Nuur, xaj mabruur ayaan ku leenahay, camalka Allaha kaa aqbalo adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba. Ugu horeyn soo dhowow, Sheekh Axmed Nuur.
Ustaad Cowke, aadaa u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan oo codkaygu ama maqdacan uu gaarayo.
Sheekh Axmed Nuur, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal maanta maxay idinkaga dhigan tahay adiga iyo dadka xujayada muslimiinta ee ku sugan deegaanka Mina?
Maantay ustaadii xaalkeennu waa xaal aad u wanaagsan. Waxay nagaga dhigan tahay yacnii dee in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan 2025 waafaqsan 1446 hijrada uuna keenay dhulkii barakaysnaa oo maanta aynu joogno magaalada Maka, gaar ahaan Mina oo ah meesha uu xajku ka bilowdo maanta oo ah maalintii sideedaad oo yowmu tarwiya. Yowmu tarwiya macnaheedu wuxuu ahaa xilligii rasuulka sala allahu caleyh wasalam dhulkani biyo ma lahayn, dadku magaalada Maka ayay biyo ka soo dhaansa jireen. Halka ay biyaha u soo dhaamin jireen waxay keeni jireen meeshan Mina si ay maalmaha xajku u socdo ee shanta ah ay biyo u helaan. Marka waad dareemi kartaa farxadda qofka muslimka ah wuxuu ku farxaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in maaragta uuna keenay fii afdali buqca, buqcad ama goob la yimaado meesha uu khayr ka badneed, annagoo gudanayna rugni arkaanta ama tiir tiirarka islaamka ka mid ah. Xujayduna maaragtay insha allahu tacaala waxa ay sugayaan ilaa berri yowmu Carafa, wixii ka dambeeya yowmu naxri, acmaasha inay soo gebangabeeyaan ilaa ayaamta Mina ee saddexda ah ee ayaamta Ilaahay barakeeya, iyadoo dhan guud ahaan maalmahan 10ka ah yacni waxaa weeye ay yihiin maalmo aad u qiimo badan.
Waaya Sheekh Axmed Nuur, maxaa farqiga u dhexeeya xajkan sanadkan aad gudanaysaan iyo xajkii hore?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Isbeddelka sanadkan waa muuqdaa, khayr Allah siiyo inta ka shaqeyday wasaaraddeenna iyo dhammaan sharikaadka. Run ahaantii anigu dhowr maran imid sanadkan, waxyaalaha yacnii waxaa ka mid ah isbeddelka ah dhinaca soo raridda xujayda. Wakhti fiicana la soo raray. Xalay habeenimadii fiidka horeba xujayda badankood way soo gaareen Mina. Saakii salaadda subax meeshaan ku tukannay. Alxamdulilah, dhinaca musqulaha ama khadamaadka biyaha iyo weysada waa la hagaajiyey, nadaafaddu waa fiican tahay. Dee insha allahu tacaala dadka qaar waa laga yaabaa inay ama xajkii bilow ku noqdeen ama ay dhib dareemaan. Xajka sidiisaba waxaa weeyaan waa jihaadun laa qitaala fiihi, yuri nebigu sala allahu aley wasalam. Waa qof dagaal ku jiro oo dagaalkaasna yacnii waxaa weeye aan seef la wadan, raaxo iyo ma jiro. Qofka meel cidhiiriya ayaa laga yaabaa inuu jiifto, in musqushii uu fayl u galo, in maaragtay laga soo tago oo maaragtay laga yaabo in maaragtay dad kale oo waayeelaa lasoo hormariyo. Marka qof dagaal ku jira ma gamaanyoonaayo. Waxaa laga yaabaa hurdadii qofka inay ku yaraato, socodka ku bato. Marka isbeddelkaas waa waxaan isleenahay sanadkan wax badan ayaa laga qabtay insha allahu tacaala. Acmaasha dhimanna Allah noo dhammaystiro.
Waayahay, dadka aan nasiibka u yeelan inay xajiyaan sanadkan, laga yaabo in meelaha kale ama daafaha kale ee dunida ay joogaan, iyaga maxaa camalo u bannaan oo maanta oo kale ay sameynayaan?
Waa mahadsan tahay. Walaalaha aan aysan u suuro gelin inay xajiyaan waa laba qaybood. Qayb walaalaha ka mid a awood way leeyihiin oo dhaqaalihii way heli karaan, laakiin waxaa dib dhigaya nafta iyo shaydaanka ayaa Sanadka dambe, sanadka dambe waad gaari doontaa ayay ku jiraan. Walaalaha waxaan ugu naseexayn lahaa inta ay firaaqada heli karaan, dhaqaale heli karaan, ay tabar leeyihiin, inay camalkaa gutaan. Haddii kale waa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Shay rukni islaamka mid tiirarka islaamka mida qofkii kas uga taga in loo ciqaabayo, uu naar ku mutaysanaayo ayaa nebigeena ka sugnaatay sala allahu caleyh wasalam. Marka walaalahaas waxaan leeyahay, de sanadkani waa tegey, sanadka soo socda inay ku dadaalaan oo yacni waxaa weeye xajka ay gutaan ayaan ugu naseexaynaynaa, maadaama aan aragnay waayeello aad u dhibtooday, ayagana lagu dhibtooday. Qofka intuu xoog leeyahay oo xoolo leeyahay inuu xajiyo ayaa muhiima. Dee xikmad iyo cilmi uu ku xajiyana waa inuu yeeshaa. Walaalaha kale oo aan ayagu awood u lahayn oon dhaqaale ay ku xajiyaan lahaynna waxaan leenahay, Allaha idiin fududeeyo oo idin keeno dhulkan barakaysan oo kuwa xajiya oo cumraysta oo nebiga siyaarta sala allahu caleyh wasalam Allaha inka dhigo. Waxaa weeyaan qofkii asagoo u hilowsan ee aan awood u lahayn dhintana, dee innama alacmaalu binniyaati uu nebigu xadiis saxiixa ku yidhi. Waxaa weeye waa camalka, waa niyo, niyadiinna ayaa Ilaahay idin aqbali doona.
Waayahay Sheekh Axmed Nuur, aad iyo aad aa umahadsantahay. Camalka Allah idinka aqbalo adiga iyo dhammaan dadka islaamka ee xajinaya. Waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed aada usoo ducayn doontaan.
Xasan, adiga iyo dhammaan intay dhegaysanaysa waxaan idin leeyahay Allaha idin barakeeyo. Qof walba oo walaala oo muslima oo muuqaalka, macnaha codkan uu gaaro, waxaan leeyahay insha allahu tacaala, maadaama dadka xujayda uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma akfir lilxaaji waliman istakfara lahu alxaaju." Ilaahu xaajigana u dembi dhaaf, qofka uu dembi dhaaf u weydiiyana u dembi dhaaf. Allah idin dembi dhaafaan idin leenahay walaal muslimiinta. Adiga de waa timid, insha allahu tacaala Allah kugu soo celceliyo. Dhammaan walaalaha caashiqiinta axbaabta ah ayagana insha allahu xaj iyo cumray ziyaaro xabiibka Allaha siiyo. Muslimiinta oo dhanna Ilaahay kurbada ka fiido, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oon ka soo tagnay. De annagu meeshaan shaqo umaanaan soo aadin, camal kalena ma hayno, duco iyo cibaado ayaan u soo aadnay. Ilaahay waddanka dhibka ha ka saaro, dal iyo dad iyo dowlad wanaagsan oo diinta ku wanaagsanna Allaha inooga dhigo. Dhammaan muslimiinta meel ay joogaanna Ilaahay kurbada ha ka faydo. Aad ayaa u mahadsantahay ustaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.